Ida almar'u lam yalbas thiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, fakhayru libaasi almar'i taacatu rabbihi, walaa khayra fi man kana lilahi caasiya. Ida almar, qofka hadduunan xiran yacni labiska cabsida Allah subxaana wa tacaala, yacnihi taqwadiisa uusan qalbigiisa gelin weeyaan ujeeddadu ye, yacnihi taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, dharkuu doona ha xirnaado, waa qof sida qof qaawan oo kale ah. Xishoodkiyaa tagaaya, waxaad tegaysa yani maxaan ku dhahaa, yani inuu macnaha wax xeeriyo. Ilan waxaad arkaysaa maanta adduunkana kusoo batay, Ilahayna subxana wa taala naga badbaadiye, qof weyn ama qof caqli leh ama qof aad is leedahay qofkan waxaa kama suurtoobaan oo ku hadlaaya wax sharaftiisa, diintiisa iyo dadnimadiisa wax u dhimaaya. Maxaa yacnihi cabsidii Allah subxaana wa tacala meesha ka baxday. Cabsida Allahna meesha hadday ka baxday, maxaa dhacaya? Waatuu Rasuulullahi calayhi afdal asalaatu watamu tasliim uu dhahay, yacnihi idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, haddaadan xishoonayn waxaa doonta samay. Sidaa darteeda fa khayru libaasi almar'i taacatu rabbi, qofka waxaa yani khayr u ah oo macnaha yani labiska ugu fiican ee u khayrka badan uu xirto waxa weeyaan waa taacatu rabbihi, Ilaahayga abuuray inuu macnaha ateeco. Maxaa yeelay walaa khayra fi man kana lilahi caasiya, qof Ilaahay subxaana wa tacala ku caasinaya khayr ma lahan, khayr qofkaasi ha ka sugin, khayrna ha ka rajayn.